Haye, Cabdixafiid aabhe, ma soo qabatadi?
Waa ku daa Cabdixafiid hadda qoraalka soo qor marka. Ah, okay.
Cabdixafiid waa kana.
Soo qab, haa, soo qab hal mar, haa.
Ma bareefada ku jiraa gastiga soo galo waa.
Ay gastiga soo gala xataa waa saas soo qabo waay. Gastiga soo tago meesha labada madaxa taabo, private ku jirtaa. Meeha labada madaxa taabo. Ah, haddaan ku hayaa. Waa wareer wallah. Bal ninka arrintiisa dhegeyso, videogiisana kuu soo diray Dairow, waraysi laga qaadaa jira. Kaamirada furo markaad. Waa kuu soo diray kaamirada.
Sida afteesha videoga.
Wiilkan waa Ethiopian Oromo, hooyadiisna waa Soomaali. Marka faamilka Oromada iyo faamilka Soomaalida isfahmi la. Meel dhuxuu ku dhunsay muddo 30 sano ah. Sheekadiisa saa bilaabanaya marka.
Mugdi oo ku jiraa nalka isku aadi dheh.
Garaadka garaadka hal meel fiican ka imaatay. Aad iyo aad.
السلام عليكم، رمضان مبارك walaalak shay.
Ramzaan mubaarak brother, soo dhowo.
Salaam ya bro, abti Shakira iyo Soy Soy Natasha. Salaam ya.
Cabdixakiin abti maxaan soo dhow Cabdixakiin oo belaysa khiyar nagaya.
Anu luqadda
Afaan Soomaaliya ni beyta.
Luqadda anu Af Soomaali waan garanaya, luqadda aad uma aqaanin.
Waxaa samaysaa leerka fiiri Leerka si fiican iskugu aadi, leerka si fiican iskugu aadi.
In beytu afaan Oromo anaasi barsiisa.
Laydhka ka soo horjeeda, haa, saa isugu qaba telefonka.
Wiilkan waxaa abti laxmiya u ah garaadka maqle.
Haa bro.
Muddo 30 sano reerkii heshiisiilaya mad.
Haye Cabdixakiinow, telefonka Waxaan laydhkaad
Waliba sheekadan aniga dhacayo.
Ya.
ku haysaa, kuma aragno. Haa, laydhka ma ka soo horjeedsan kartaa? Laydhka kaa dambeeya. Haa, meel quman ku jeedsan.
Awood u leeyahana koofida iska fordhe sida aan u aragno wejigiisa.
Ah, yalla haa, thank you.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Ugaasada, thank you Naadir.
Sheekada adi maamiya?
Meeshaan maanta waxaan soo qoray.
Walaal Natasha, waxaan u diray dhan ma soo baxaya, maxaa qaldan? Ilaa hadda ku soco Daxkiinow, waa ku maqlaynaa. Haa walaalak shay, maxaa tiri?
Hadda ka hor horta kolley waraysi baa laga qaaday, Ridwaan Isaaq waa waraysi iga qaada kolley, ma garatay?
Haye.
Kolley wareysihii hore adigu kolley adigu nolosha halis ku galaataa kolley marka waraysiga laga qaada kolley waxyaalahan ka sheekeeyey, aan ciidan soo maray iyo wadamaan tegay, Soomaaliya, Itoobiya. Anigu kolka hore Kenya lagu dhalay, ma garateen?
Haye.
Nairobi aa lagu dhalay, ma garatay? Hooyaday waa Ogaadeen, aabihayga waa Oromo, ma garatay?
Haye.
Marka waxyaalo fara badan baa jirto anigu aan tabanayo ilaa had uun, ma garanaysaa, uun ilaa had waan xagga reerkan ka tabanayo, aan qof aan ugu dacwoodo aan garayn baa jirto, ma garatay?
Sax.
Marka waxyaalo fara badan baan tabanayaa, sida waxyaalo fara badan anigu saa intaa markaa hooyaday dhimatay waxyaalo fara badan aan arkay. Dee hooyo waad garanaysaa, waa madaxweyne oo kale.
Allah yarxamah.
Madaxweyne hadduu dal ka dhinto, dee dalku burburaya, Libiya oo kale wey. Marka hooyo waa sidaa oo kale.
Hooyadaa Ogaadeniya ka helay abti.
Marka Marka waxyaalo fara badan baan tabanayaa, ma garatay?
Hooyadaa Ogaadeniya.
Iminka adigu waxaa ii sheegtaa maxay tahay dacwadaadu, aan fahmi.
Haa.
Dacwadeedu waa dacwo family, ma garatay?
Haye.
Waxayna dacwadeedu ku saabsan tahay sida maaragtay ubadka, maaragtay ciyaalka, maaragtay si ay magaranaysaa u koriyaan iyo nidaam noocyaha baa magaranaysa ay ku saabsan tahay anugu, ma garatay?
Marka annaga maxaa iyaal korina, maxaa naa galay? Adoo maxaa kaa maqan yahay?
Anugu waxyaalo fara badan baan tabanaya anugu iga maqan anugu.
Ilmo la korinaya anaga de anaga se ilmo la korinaya anaga professional kuma si ilmaha loo koriyo professional kuma ahi.
Aad u weyn.
Adoo ama dhib ku haystaa, wax dhiba horta inaan kaa caawino.
Haa, anu dhibaato badan baa haysato anugu, ma garatay?
Maxaa ku haysta, ii sheeg.
Waan kaa soo bilaabay kolley. Anigu kolley Nairobi aan ku dhashay 2003dii, 2010kii mise sideedii meed meel Mombasa la yidhahda aan u guurnay, ma garatay?
Waayo.
Aabigana waa Oromo, hooyadina waa Ogaadeen, ma garatay? Marka meesha Mombasa u guurnay, meesha waxbarasha ka baranay anigu.
Gabar baa ila dhalatay anugu. Gabadhii markaa habartay baa kaxaysatay, habartay baa korinaysa, anigu hooyaday baan ku haray. Markaa hooyadii anu keligay haysatay. 2016-kii dhari doontaa wiil. Marka waxaa dhacday nin Mombasa markaan tagnay, iskool markaa meesha ka dhiganayay, waa iska garanaysaa arrin family iska jirtaayoo dee waalidku way isku dhacaan, soo ma garanaysid? Oo yar ma garanaysaa arrin family iska jirto. Marka aabbeygii iyo hooyadeeni oo dhibaata ka dhex jirtay, ma garatay? Marka dhibaatada ka dhex jirtay waxay saameyn doontaa, ma garanaysaa, aniga waxbarashadeydii, ma garanaysaa, iyo mustaqbalkayga ilaa hadda, ma garanaysaa, aan kolba meel, ma garanaysaa, tegayo, ma garatay? Marka waxaa dhacday aabahayga nin dhib badan buu ahaa, ma garatay? Oo dee ma garanaysa hooyaday biilka oo kale, ma garanaysaa, muuna siin jirin, ma garanaysaa. Aabahayga qamaar buu muxuu ciyaari jiray, pool, qamaar buu ciyaari jiray. Waxaan soo xasuusta hooyaday intay tiraahdo "Or biilka ka soo qaad", baa aabahayga markaa u tago asagoo lacagtii laga cunaan u tagaya biil, ma garanaysaa. Kun buu ku shaqayn jiray, hotel buu ka shaqayn jiray, saaxib Daahir Cali Sow, hotel buu ka shaqayn jiray. Kunkii markaan ugu tago, kun buu qaadan jiray maalinkii. Markaan ugu tago meeshii asagoo lacagtii laga cunaan u tagayo biilka, hooyadaa hor u tag, waan uga dhamaa, lacag ma hayo buu dhihi jiray, hor hooyadaa u tag. Hooyadee baan ugu soo noqonay ayadoona dab shidanin oo waxna shidanin, oo hooyadee qof iska samar badan bay ahayd oo way iska samri jirtay, ma garatay? Hooyada miskiin ba iska way iska samri jirtay oo iskaga dulqaadan jirtay. Waxaa dhacday hooyada intuu guriga ka bixiyo oo eriyo hooyadii, wallaahi bilaa haddaan been ka sheegay, bir Ramadaan baa lagu jiraa, uu naag kale keenu yidhi waa eedadiin, oo anigaan arkay inay eedadii ahayn, ma garanaysaa, een wax isku ahayn, uu naagaa asaga keensadaan arkay. Aawe de markeed reyaabtiyaashii aawe, ogaadeenkii aawe, hooyadii naag ogaadeen bay ka dhalatay aheede aawe, wuu dhahaya waa eedadiin. Naagtii ayada ahaaba hadda anu markaan hadda markaa video laga qaaday, muuqaalo oo Ridwaan Isaaq oo wareysiga laga qaaday, ba intay soo wacday igu tiri nambarka aabbahaagi ma haysaa? Bal ka war qoftii ee ogoleed ina hooyadii saa loo dhibaatay oo saa lagu sameey, ee hadda intay soo wacday dhee nambarka aabbahaagi sii, ilaa Ridwaan Isaaqa kusoo qoray, ma garanaysaa, pageka, ma garatay? Ayadoo sidaa bee, ma garanaysa, hooyadii iskaga dulqaadanaysay oo wax walba aabihii ku sameynayay oo naag ku dulkeenay, kol guri ka erinay, kol hooyadii, ma garanaysa, ciil bay u dhimatay saax, ciil bay u dhimatay hooyadii. Wax ka qabtana waa la waayey, ciil bay u dhimatay, ma garatay? Aabbaheedana way isku dhacsanaa. Wiil baa la dhashay hooyaday, asaga South Africa u jiraa. Aabbaheedana, ma garanaysaa, islama hadlan aabbaheedi, ma garanaysaa, muddo 15 sano mise 20 sano ayadoona isla aabbaheed isla hadlayn bay dhimatay hooyadii, ma garatay? Ee dhimatay muddo ilaa adigu aan ku qiyaasi kara 5 iyo 17 sano meelaha ee la hadlin hooyan aabaheygi la hadlin, ma garatay? Marka aabaheygi jaanis uu ka helay hooyadii suura uu ka samaysanay, uu gumaysanay, ma garatay? Hooyadii markaa 2016-kii markaa adigu wiil markay dhashay bay hooyadii markaa Nairobi imaaday. Nairobi markay imaaday hooyadii wiilku waa lagu qalay, isbitaal buu ku galay, waa isbitaal bay ku gashay, waa lagu qalay wiilka. Nairobi inay dad fiican degeen aan kuu sheegay, Daar Cali. Hooyadii markay isbitaal gashay lagu qalay wiilkay soo dhashay, mar labaad ku noqotay guri. Maxay tagtay, ma garanaysaa, walaasheedii. Guri walaasheedi markay tagtay muddo bil markay joogtay Nairobi, ma garanaysaa, qofka maaragtay ehelku hal bil buu ku hayn kara, ka bil ka dambe kuma hayn karo. Hooyada ayadoo qalan oo cunug ku operation oo xanuunsan oo gaas qabto oo ma garanaysaa, oo xanuunsan bay guriga laga soo ceeriyey, ma garatay? Hooyadaa guri anu marka Mombaasaan jiraa. Mombaasa markaan jiro, hooyada Mombaasa imaaday, khamiistii aan arkay. Khamiistii dambe igu tiri hooyo waa imaan doonta, haye baan ku yiri. Khamiistii dambe anoo sugaya masaajid soo tukaday oo sugaa hooyada inaa lii geeyo baa aabbahay gaari la soo galay. Xafiiskan gal, wuxuu igu yiri hooyada Allah u naxariisto. Waan aamin waay, meeshii baan tagnay. Markaa dhimato, moogtahay, biniaadamku way kusoo booqanaya, dad badan baa ku anu meesha gurigeen waxaan ku arkay dad badan, waan yaabay, ilmo yarna waana waagaa, ma garatay? Marka waxaa dhacday hooyadii markaa la duugay, la aasay, maalinkii labaad anigu guriga jiifo. Maalinkii koowaad ma oynin, maalinkii labaadaan hooyaday soo xasuustay. Markaan anoo guri markaan kasoo toosay, guriga kasoo toosay baa hooyaday soo xasuustay, waa ooyey. Hooyaday waa la aamusiyey, ma garatay? Sidii markaa noqotay adigu boardingii baa lagu celiyey, boarding baa ku jiray Soomaaliya. Waxaa la yidhi Ramadaanka u tagaysa habartaa Nairobi. Boardingii baa lagu celiyey, boardingii markaa lagu celiyey, waan adigu Ramadaankii markay gaadhay waan u tagay. Markaan bil la jooga habartay, adigoo 7 bilood markaan la joogay, waxay tiri boarding baan kaga raadinaya Mombaasa. Boarding baa ligeeyey Mombaasa. Boarding markaan la rabay inaan ligeeyo Mombaasa, gabar baa tiri Iqro la yiraahdo, magaceeda inaa meesha ka sheegay ma doonaynin, Iqro la yiraahdo liigeeyey. Waxay ku tiri saaxiibadeedii, waxay ku tiri ii geey boarding. Gabadhii waxay tiri aniga ahaa inay wiilka iska daay. Anuu markaa meesha la joogay muddo isbuuca. Gabadhu markaa dadka gabdhaha dumarka Nairobi badan.
Shiishad bay cabaan, shiishad kulligood, been kuu sheegi maayo. Haaf baa shiishad bay cabaan, ma garatay? Balwadna waa wada isticmaalaan. Qofta balwad baa lahayd marka ciyaalna way dhashay, meesha gabdho badanna way joogtay, iskaabul ay ahaayeen kulligood gabdhuhu, ma garatay? Ciyaalkii oo la wada dhadhalay baa anigii laga tegi, anigii boardingkii layiri geeya Cabdixaafid, boardingka xagga iga geeya layiri abaay ay ku tiri ayada bay anigu ciyaalkii iga tegaysa. Waxay dhahaysa Cabdixaafid anuu la joogaya. Habeenkii baxayaan, habeenkii ma garanaysaa la baxaa Mombaasa iyo Nairobi, qofka garanay garanay, maalinkii waa la jijiifaa, habeenkii la baxaana ciyaalka laga tegaya. Markii ay sidaa noqotay, anigu meesha u dulqaadan waayo, waxaan bilaabay inaan guriga ka gambiyo. Waa markii igu horreysay aan guri, ma garanaysa, seexan waaye. Waxaan bilaabay inaan ka gambiyo guriga, inaan seexanin, aan meelahaas ka seexdo, ma garanaysaa, sidii, ma garanaysaa, xayraan oo kale noqdo, ma garatay? Markaa muddo sidaa ku jiray baan isfahmi waayey gabadhii. Aabaheyg markaa hooyada markaa dhibato, moogta, Etoobiya iska tegay, wuu soo noqday. Aabaheyg markuu imaado waxaa la yidhi aabihiisa ku wareejiya. Aabaheygaa lagu wareejiyey. Aabaheygi markaa lagu wareejiyey, adigu mustaqbalkii sidii uu ku dhammaaday. Inta adigu kolley meeshaan baabay kolley meesha ugu dhaweyd waxbarashana la geeyo, meeshay ku dhamaatay. Waxaa la keenay Nairobi. Waxa wuxuu yidhi aabaheyg marka waxaa kuu diray walaalka Kaakuma jooga, hadduu tegey Maraykan buu tegey. Kaakumaa la geeyey. Kaakuma markaa la geeyey, aan meesha waxbarasho ka bilaabay. Waxaa bilowtay Kaakuma one beed meeshaan degin. Waxaa bilaawtay aan marka dadka aan isla soo kornay, aan magaranaysaay, aan isku luqada aan fahmay waa Soomaali. Hooyaday Soomaaliyeed waxa ugu horreysay af waxa lagula hadlaya, af lagula hadlo af Soomaali baa ugu horreysay. Adeerkay wuxuu igu bilaabay, adigu af Soomaali kuma hadli kartid, af Oromana ku hadasho weeye, ma garat? Wiilal Soomaaliya lama socon kartid. Ciyaalkiisa af Oromay ku hadlaan, asaga af Oromay ku hadla, naagtiisa af Oromay ku hadashaa. Waxay igu yidhahdeen kuma hadli kartid af Soomaali, af Soomaali haddaan ku hadasho adaas arkay bay igu yidhahdeen, ma garatay? Marar badan bay iga degeen. Marka ugu dambeysa marka waxaa dhici doonto, maalin maalin ka mid anoo iskool ka imaado, anoo wiilal la socdo Soomaaliya buu arkay, wuu i yeeray, gudaha buu i geliyey. Marka wuxuu soo qaaday xarig, xarig buu igu xiray, geed buu igu xiray. Af Soomaaliga maxaa ugu hadashay buu igu yiri. Muxuu soo geedkii markuu igu xiray buu geed talaal soo jartay, buu bilaabay inuu igu garaaco geed talaalkii, ma garatay? War sidii markay ahayd ama wuxuu igu yiri af Soomaali kuma hadli karta. Haye baan ku yiri. Wuu baxay, magaaladu tagay, anuna magaaladan ka daba tagay, ma garatay? Magaalada markaan ka daba tagay, magaaladii aan galo, waxaan iri yaa, ma garanaysaa, ogaadeen wayaan yiri, ma garanaysaa, anula, ma garanaysaa, ogaadeen wada ogaadeen baa naag ogaadeen, gabar ogaadeen baa lii geeyey. Gabadha ogaadeenka markaa lii geeyey, waxaan ku yiri arrin sidaa sidaa baa jirto, sidaa sidaa. Markaa waxay tiri iska joog meeshii. Waan iska joogay. Marka maalinkii labaad baa waxaa dhici doonto, waxaa loo soo sheegay meeshaan joogo. Wuxuu isoo kaxay security. Security markuu isoo kaxaystay, waa lisoo qabtay, meeshii baa la geeyey. Asaga awood bay leeyihin securityga meeshu Kaakumada waa la geeyey, meesha securityga la geeyey. Meeshaan adigu 2 saac 3 saac aan ku xirnaay. Waxaa lagu yiri adeerka wuxuu ku yidhahdo yeel. Markaa baan ku yiri anigu dee wuxuu leeyahay af Soomaaliya ku hadlin, af Soomaaliya ku hadlin buu leeyahay, maad ku raacsantiin? Haa bay igu yiraahdeen, ma garatay? Haye baan ku yiri. Wuu soo kaxeeyey, anigu gurigu keenay. Aan waxaan ku yiri aabahaygu waa aabahaygu ii wacay. Adu waxaan ku yiri anigu waan isfahmi waanay duqaan, marka waan isfahmi waan anigu. Markaa wuxuu yiri haye Nairobi baan ku keenay. Nairobi u keenay. Marka aabahaygii intaa wuxuu u sameynayo, yani wiil aa dhashay ma ahan, wuxuu anigu igu qabanaya wiil aa u dhale oo kale ahaan ima qabanay, dadku uu iska qancinayaa. Marka ma garatay, bini aadanka maaragtay buu iska qancinayaa, ma garatay? Waalid ahaan iyo ma garanaysaay waa wiilkaygii oo kale uu ma garanaysaay wax iguma qabanayo, wuxuu igu qabanaya, ma garanaysaay, maxaa la dhihi jiray, adigu dadku unbuu istusayaa inuu wax ii qabanayo. Marka waxaa dhacday Nairobi markaa lagu soo celiyey baa anuu Nairobi joogo baa marka hoteelku ka shaqeeyo, hotel, ma garanaysaa, Red Sea la yidhahdo ka shaqeyn jiray. Meeshaan ugu tegi jiray ninka hoteelka laa baa markaa ku yiri wiilka maxaa iskool u geyn laadahay? Aabaheyna waa dadka maaragtay dadka isqanciyo oo dadka qanciyo. Marka wuxuu yiri waan geeni doonaa. Iskoolkii sidii igu geyniyo. Iskoolkii markuu i geeyey, anna ma ogtahay ciyaalku saa u korisaan buu wiilku ama ciyaalku ubadka saa u korisaan bay noqdaan. Anna markaa hadda markuu geenayo waa mar, ma garanaysa, faraha ka baxo wey, aan wax walba arkay, ma garatay? Aan wax walba arkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig maxaa balwad leedahay? Balwad maxaa leedahay? Balwad maxaa isticmaashaa?
Balwad malihi anugu. Malihi. Balwad.
Sigaar ma cabtaa?
May.
Shiishad ma cabtaa?
Ya.
Shiishad ma cabtaa?
Hmm?
Shiishadda ma cabtaa, shiishadda?
Gaayo ma cabtaa?
Ma
Gaayo, gaayo.
Gaayaduna maxay?
Baa u taqaanaa haa, Oromadu gaayo.
Baasha Badeecadda la cabo.
Abti, annaga xaggayga laga dhahay. Shiishadda ma cabtaa?
Shishad ma cabini, waxaan iga dhex guuxaysaa u qaylinay saaxib, ma garanaysaayo, waa waxbaa iga dhex guuxayo, ma garanaysaa, kuleel baa sidaa iga keenayo, ma garat?
Waxaan ku weydiiyey, qaad ma cuntaa?
Qaad ma cunaa anigu? Qaad way jirtaan, qofka biniaadanku been lama sheego, ma garanaysaa? Waa anigu ciidanka ku jiray, way jirtaa. Anigu markaan ciidan ku jirta habeenkii, ma garanaysaa, waaridaad gelaysaa.
Ciidankee ku jirtay?
New Police baan ku jiray.
Liyu Booliska qaybtay ahayd?
Waa qaybta Wardheer baan ku qornaa, Doolo.
Yaa ku ahay taliya unug?
Kulley waxa ayaa adigu korneelkayga wuxuu ahaa nin la yidhahdo Obede.
Maxaa leedahay?
Obede, Obede, Qadar Obede.
Okay, hadda ka hor intaad dishibliin ma lagu xiray hadda ka hor?
Oo xaggee ligu xiraya? Marar badan way jirtaa, waa marar badan way jirtaa li xir, anigu been sheegi maaye.
Markaa Liyu Maxaad samaysay markaas lagu xiray?
Marar badan dee markaan ciidan ku jiray lacag yar baan qaadanaynay. New Police markaan ku jirnay 4000 oo shilin baan qaadanaynay Kenyaati, ma garat? Noloshana markaa way iska adkeed, meel xuduudna waan joognay, xuduudkana doolar baa, ma garanaysaa, wax lagu gadanayay. 4000 oo Itoobiyana waan qaadanaynay. Marar markaa way jirtaa aan isku day inaan baxsado, ma garatay, aan noloshaan ka baxo, aan Soomaaliya iska galo oon meelaha, ma garanaysaa, shaqooyin kale ka raadsado.
Marka Qadar iyo adi maxaa dhex maray? Adiga Qadar maxaa dhex maray?
Yaa?
Adiga taliya Qadar maxaa dhex maray?
Taliya Qadar waxbana ma dhex marin anagu.
Okay. Mar baa lagu xiray, maxaad samaysay oo aan ahayn lacagtaas?
Lacagtee?
Yaa baxda iyo dhaqaal darro ku haysa, mar baa wax kale lagu xiray, arrinka lagu xiray soo ma kiiskaa lagu xiray?
War arrinkaa baa ligu xiray Soomaaliyana markaan tegey, Balaxa markaan tegey, Balaxa waan tegey anigu, waan ka tegey Etoobiya, waan ka tegey, fasax baan kaga tegey Etoobiya. Etoobiya iyadoo sharciya baan kaga tegey. Xanuun aan yidhi waan iswaalay anigu markaan fasax heli waaye, aan nolosha igu adkaatay Etoobiya baa waan iswaalay. Waaliba, ma garanaysa, igu soo direen, ma garat?
Haye.
Faleen baan isgelin jiray meesha, maaragtay, meeshaan gacanta, maaragtay, baa intaan dhakhtarka tago xabashida degmada baan dhihi jiray igu dura glucose, gurigiisa waxay taala xerada. Marka intaan xerada u dhexeeyey iyo, ma garanaysaa, iyo waddada baan dhiiga iska shuubi jiray caagadda, saa in isku waalo, aan fasax kaga helo dadkan, aan iskaga baxo noloshaan, ma garatay? Baa sidii, ma garanaysaa, igu soo fasaxeen, ma garatay? Waalidii aan isku soo riday bay igu soo fasaxeen.
Haye.
Etoobiya sidii, ma garanaysaa, waxaan imaad Hawaaso. Hawaaso markaan imaad, aabahaygu hotel buu ku leeyahay Hawaaso. Waxaa ku yidhi, "Aabba, waxay qabo, ma garanaysaa, wax xun ii abuur aan qabsade, nin rag baan ahay, ciidan iyo waxaa ma rabin inaan ka dabameerayste, waxay qabo." Aabahaygi markaa muddo 2 bilood jooga arka wax inuu qaban, wiil baa meesha markaas ka baran doona Oraasamaa. Wiilka Oraasamaa wuxuu igu yiri, "Nin walaalkey baa jirto oo jiro oo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Soomaaliya, ninkaa ma u tegaysaa niyo $200 buu bishii bixiyaa, ma sidaaba meesha 4000 baan qaadanaya Soomaaliya." Haye baan ku yiri, ma garatay? Soomaaliyadii aan tegey. Soomaaliya markaan tegey, muddo bil markaan joogay meesha Soomaaliya waan fahmi waayey, ma garatay? Markaan fahmi waayey meesha shaqada joojiyay, anigoo weli ka tegin ayagaan shaqada dhex joogow ba haween haween ka mid ah bay igu soo programmeen, ma garatay? Markay igu soo programmeen ba haween ii dili gaaray, 26 mid intay igu rideen, 26 xabadood igu rideen. Habeenkii Ilaahay unbaa gees iiga mariyey, ma garatay? Meena igu dhicin, ma garatay?
Haye.
Waan ka soo tegey Soomaaliyadii, Nairobi aan imaaday. Nairobi aan ka tegey, waan tahriibay, Suudaan iyo meelaha waan ka soo noqday, ma garatay? Haddana hadda Nairobi aan imaaday, ma garatay? 7 sanana ciidan waana intaa waana meeraysanayaa.
Beled Xaawo. Beled Xaawo markaad tagta maxaa kugu dhacay? Beled Xaawo, sheekada Beled Xaawo nooga sheekay, maxay tahay?
Sheekada Balaxa oo waxay ahayd ninka guddoomiyaha anigoo waan isku fiicnaan. Marka waan isku fiicnaan ninka guddoomiyaha, anna waxay i yaqaaneen nin Ogaadeen bay i yaqaaneen. Markaa guddoomiyaha arrimaha bulshadu ahaa Oraasamo ahaa, ma garatay? Ninku markaa wuxuu asagaan ilaalinayay staff qaasaan u ah, ma garatay? Si qaas asagaan u ilaalinayay, ma garatay? Markaa nimanka niyow reerkiisa ah baa anigu igu program anigu. Markaa waxay yidhahdeen ninkan, anna markaa Ogaadeen baan sheeganay, maadaama hooyadii Ogaadeen tahay. Waxay yidhahdeen ninkan Ogaadeenka muxuu ah ninkan uu magaranaysaye ninka marka aad baan isku dhowey ninka arrimaha bulshada muxuu dhow u hoos gashanayaa.